Ciise weyne, waan salaamayaa meel kasta dunida joogtaanba. Waxaan dhegaystay cajalad tolkay qabtay maanta, Gaarisa ku qabteen. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa ii muuqata aniga oon horena u sheegayay inay reerkani u jeedaan. Horta dowlad wax la ydhaa ma jirto, oo markaad leedihiin dowlad maaha dowlad, waa jabhad argagixiso ah oo cunsuriya oo nijaasa waxaan Hargeysa ka dhisan. Ha odhanina dowladda, dowladda shicibka kale iyo ka timaada, waa qabiil. Qabiilkii hadda wuxuu idinku hayaa dhibaato tii Laascaanood ka geystay weya ta laydinku hayaay. Sheekadii Laascaanood wey meesha waxa ka socota. Dee isdifaaca waxaa loo jeeda waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa libaaxa kilomitarka u jira iyaga. Ma hadal qaadi karaan, kuma dhacaan, raganimo ma leh ay ku hadal qaadaan Ciro iyo isagu. Laakiin idinka faamilkiisii weeyaan baa la idiin jiidanaya, laydin dhibaataynaya. Xalay intuu idin yimid uu yihi saacad baan idiin qabtay. Siduu idin odhan karaa qabiil idinla mida saacad baan idiin qabtay iyo waxaan qabanayaa shirkii beritoole, oo qof odayoo Ciisi una jirin, oo Ciisow ma jirtid weeyi, ugaas ma lihid weeyi, ma lihid ganda weeyi, waxba ma tihid weeyi. Soo inaad isdifaacdaan maaha marka? War maydaan isdifaacayn? Iskama difaaci kartaan Isaaq? Habar Awal weeye wax waxaan samaynaysay. Habar Awal maydaan iska difaaci karin? Cadho Ismaaciil Cumar Geelle loo qabo weeyi, cadho Jabuuti loo qabo weeyi, cadho iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaanay Ciise u qabaan wey. Waxaan dowladda ku sheeginaya markaad hadlaysaan dowladda odhanina, shir jaraa'idha qabanina, iska celiya, qoryaha qaata. Walaalihiin baa idin garab jooga halkan. Waxay joogaan Jabuuti, waxay joogaan Etoobiya, waxay joogaan Muqdisho, Soomaaliya. Waa laydin garab joogaa. Iska celiya waxaan, qorya qaata. Waxani waa nijaas, dowlad ma aha. Dowladda ku sheegina, waxani waa qabiil cunsuriya waxaan idinku soo duulay ee sidaa idinla hadlaya, idin hanjabaya, idin bahdilaya, ee saacad idin qabanaya. Waa dhaqankii Yuhuuddaa laydinla yimid, waa characterkii Yuhuudda. Waxani maaha character dad islaama iyo dad isyaqaaniya maaha. Dadkani waa dad xanuunsanaya. Habar Awal weeye, way bukaan. Waa dadkan Jabuuti meel walba aad ku haysaana nimcaysta weeyaan, ixtiraam ma leh. War iska celiya, tolkay Ciisow, iska celiya. Waxaani waa nijaas weeyaan, maaha dowlad. Dowladda ku sheegina waa cunsuriin. Waxaanay wataana waa nijaas ay wataan. Afar oday buu wataa, Ciise oo dhan ayuu afar qof wataa, uu leeyahay kaalay shirka gala. War waxaana suuragal maaha. Ciisow, Ciisow, sidan waa dullinimo, waa doqonnimo, bahdilaad inaad ka qaadataan oday Habar Awal oo Hargeysa ka imanaya qole Isaaqa intay guryihiina Gaarisa idinku yimaadaan, ay dad ku casumaan, ay teendho dhigaan oo idinkana idin hanjabaan. De waa qalad, idinkaa dembiga iskale. Iska celiya waxani, qoryo qaato, iska celiya. Dowlad waxaa la yidhaahdaa ma jirto, iska celiya, qoryaha qaata, hubka qaata, iska celiya. Wax kaloo laydin odhan karaa ma jirto. Waad arkaysaa hadalkiinaasi waan ka cadhooday, waa bahdilaad. Sidee nin Isaaqa idinku hanjabi karaa oo Habara Wali uu idinku soo noqon karaa? Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle rabo muu la hadlo? May la hadlaan? Warqad may ka qoraan? Magaciisa ma soo qaadi karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maxay samaynayaan? Dadkiisii bay jiijiidanayaan, isagay ku doodoonayaan, waa isaga dartii wey. Iska celiya marka, dadkiinni baa idin garab joogaa, ka biqina. Habar Awal iska celiya. Waa dhibaato waxaanay nagu hayaan, waa tiro male. Mar kasta waan sheegaya, qabiil ahaan baa laydiin target garaynaya. Cuqdad iyo xumaan iyo xiqdi ku jira weeyaan. Qoladaa Isaaqee Hargeysa joogta ay ku jirto weeyaan waxaa laydin ataagaya ee dhibaatada laydinku hayo. Markaa niman shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebayo. Sharcina male, dowlad ma aha, waa jabhad argagixisaa. Waa raggii u diray Xamar nimanka jabhadda ee la yidhaahdo Shabaab, raggii diray weeyaan. Shabaabtii waa laga adkaaday, halkanay imanayaan iminka, galbeedka idinku imanayaan oo Jabuuti ay ku socdaan. Ma dhici karayso, waa inaad iska celisaan weeyaan. Qoryo qaata. Waxaanay waxaad dhegaysan kartaan maaha, waxaad aqbali kartaan maaha, sharaf maaha, karaamad maaha. Karaamadiinna waa inaad celisaan. Ugaaskiinnu ma jiro, gadihiinnu ma jiro, sharcigiinnu ma jiro, ugaaskiinnu ma jiro. Waxaan maxay tahay eed aqbalaysaan? Leedahay weli waa dowlad. War nin Ciise oo dowlad odhan karaa ma jirtay, carabka gooye ninkii waxaan dowlad ku sheegay nijaasta. Iska celiya oo qoryaha qaata oo isdifaaca oo naftiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna difaaca oo iska celiya jabadan Hargeysa ka timidee balaa sharciga, sharci darrada ku socota ee outlaw governmentka.
Inaad iska celisaan baan rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Oday Habara Wala oo aad moodayso dadka gidaarada seexda, Dhifiq, iyo mid kaloo Habara Walo ciidamada Gaarisa ku haysta xalay shiraa la yidhi, iyagoo wata afar Hargeysa mishaar ka qaata maamulkan murtadkaa ee Soomaali diidkaa ee argagixisada ah ee Hargeysa ka jira. Soomaalinimadu dhibto iyo dowlad Soomaaliyeed inay arkaan baa dhibta. Waa kuwii u diray qolada argagixisada Hargeysa, maxaashii Muqdisho ee dee qarxinayeen. Kuwiina waa laga adkaaday iminka. Dhowaan waxaa la sheegayaa inay kuwii fuqa duwanaya xaggan waqooyiga galbeedka ay imanayaan, dhulkeenna ay imanayaan. Annaguna diyaar baanu nahay. Soomaaliya 40, 30 sano ku dhowaad ka badan bay Soomaaliya hor joogan inay qarxinaya. Wixii way shaqeynaya, dowladda Soomaaliya way ka awood badatay. Markaa iminka xaggan ay ugu yimaadeen, waa soo baxsanaya markii diyaarad lagu garaacay qoladii reer Hargeysa ee ahayd argagixisada ee meesha argagixisada u joogtay inay dowlad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed aan la arag oo weligeed Soomaali dib loo arag lacagta ku qaadanay. Kuwii baa la sheegay inay xaggeenna u soo kaceen, laakiin waan la soconnaa, waan soo jeednaa. Kaa iyo odaygii markaa Dhifiq iyo mid kaloo Habara Wala, Jibriil Abokor, tiimkoodii ayaa xalay shiraa la yidho. Ciise kuwii ay wateen oo afar ah oo ka yimid Hargeysa ay ka soo qaateen, safaari ahaan u siteen, ayay u sheegeen oy ku yidhaahdeen: Ciise laba mida soo galo, inuu dagaal rabo iyo inuu nabad rabo. Iyaa idinku yidhi? Tumaa idinku tiri Ciise nabad buu rabaa? Nabadda Ciise nabad buu rabaa yaa idin sheegay? Dagaalka Ciise waxba lagaga qaadi waaye baad rabtaan inaad nabad nagaga qaadaan. Idinka iyo Gadabuursi oo isdaba socda, dagaal waxba waad naga qaadi weydeen, nabadna waxba nagagama qaadaysaan. Mana rabno nabadda. Nabadda iyo inta sida iyo inta hor socota baa naga awasna haddaan Ciisana. Ciisena maaha inta Geerisa joogta, meel walba waa jooga. Nasareed buu joogaa hoosteeda. Cid aad wax u weydiin aad u dhigtayn kartaan, aad u yeedhin kartaanna Ciise maaha. Marka haddaad arkaysaan afar oday oo dhiloobo meesha dhex fadhiya, Geesh iyo odaygii muxuu ahaa, odaygii garhka casaa iyo tiim dhiloobay baa iyagu jiro. Ciise odayaal dhiloobay waa ayaan daro. Annagoo Ciise ayna odayaal dhiloobay lanaga helo oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii ka dhiloobo oo reer kale hoos fadhiya oo lacag ka qaadanaya. Kuwaa dhiloobay iyo afartan wadataan waxba kama bedeli karaan qadiyaddii Ciise, idinkuna waxba kama bedeli kartaan. Gadabuursina wixii uu dagaal naga waayey nabad ku qaadani maayo. Weligiinba Booraba ka soo baxo. Maalmahan oo dhan waxay isku haysteen Gadabuursi, waxay isku haystaan anaa shirka ka qayb galay, anaa shirka ka qayb galay. Iyaad la shiraysaan idin? Innagu Ciise diyaaru ma ahe. Isaaq baa idin waalayo oo wax idin yeedhinayo, Booraba idinka soo dareeriyey. Iyo odaygii muxuu ahaa, odaygii wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaan jiray. Odagaas waa odaga dhibaatada ugu badan ba kiciyey. Isagaa yidhi: Saylac baan tagayaayo, Gadabuursigow iisoo banaanbaxa oo halkaa igu yimaad. Ninkii sameeyey isagu ahaa odaygii wasiirka ahaan jiray. Waan arkaayo isagoo ka madaxa iminkan oon ka dhex arkaayo. Marka Gadabuursi waxaan u sheegaynaa: Gadabuursow, waxaad dagaal nagaga weydeen nabad ku qaadan maysaan. Amba Lafa Ciise ka yimaada, amba meesha Tulli ka yimaada, amba Ijaare ka yimaada, amba Tayse ka yimaada, amba Dile ka yimaada, Booram iyo Quljeed ka yimaada, dhulkii dadka cawaantay ku noolaayeen ka yimaada, cid wax ka qaadaysaani ma jirto. Annaguna diyaar uma nin wadahadal idinla hadallo. Ciisena maaha Geerisaynta degan, qabiilka yar ee Ciise ka mida ee Geerisa degan maaha. Ciise uu ka badan yahay. Go'aanka iyaguna wuxuu ka go'aa Diridhaba, ugaaskii ka go'aa. Marka wax macno annaga noo samaynaysaa ma jirto. Waxaani wax macnaa nooma samaynayaan. Gadabuursina weligiiba waxaa shaqada uu iska lahaa. Dowladdii Soomaaliya markii aan la dagaalamaynina, diyaabadaha wuxuu ku dhumanayey dowladdii Soomaaliya ayuu daba socday, uu dadka ay ugu dhuumanayeen, halkaas dadka ku qali jireen. Maantana Isaaq bay ku daba dhuumanayaan, Habar Walbay ku daba dhuumanayaan. Maantana waxay daba socdaan oo Habar Wal iyo waxay ku idhahdaan Isaaq, maamulka murtadkii waxay idhahdaan bay ogol yihiin oo ku daba dhuumanayaan. Weligood iyagu keligood meel isma soo taagaan. Waa nin arkay wixii qayle ka dhacaya Gadabuurse: xuduud baa laga soo tallaabay, Ciisaa soo tallaabay, maxay baa soo tallaabay? Waa cabsi. Isaaq bay rabaa inay ku daba dhuuntaan. Idinkoon idin ognahay xaaladiinu halkaa joogto, maantaad tidhahdaan nabad baan qaadanay, nabad baan doonaynaa, nabad ma jirto. Nabaddu waxay taallaa markaad Boorama iyo Boon tagtaan ee dhulkayga ka baxdaan. Isaaqna annaga nama qasbi karo, cidkaa nama qasbi karto. Labadiinna waa idinka awood badannahay, cagtaana idin marinayna. Ma dhacayso wax la idhaahdo annagana noo hanjami maayo Dhifiq iyo tiimkiisu.
Afar oday Habar Awala oo khamriga sarajoogga ku caba nooma hanjabi karaan, haba yaraatee. Dad oo hanjabi kartaan Ciise maaha. Dagaal ma rabno, waxaan u jeedaa nabad ma rabno, dagaal baan annagu rabnaa. Dagaal colaad baa annaga naasna nuuga noole. Idinkuna wixii aad dagaal ku weydeen nabad nagaga qaadan maysaan. Idinkana yeeli mayno, Isaaqna yeeli mayno, Habar Awalla yeeli mayno. Tolkay baan u sheegayaa inay cadow nagu yihiin. Habar Awash iyo Gadabuursigu labaduba waa cadow. Marka waa inaad la xisaabto, accountable waa idin ahaadaan. Waa jaarkiina, guryihiina ay joogaan, accountable waa inay idin ahaadaan. Aniga gacal baana, laakiin haddii ninka seedigaaku soo doonta waa la iska celinaya. Marka waan ku qasbantiin inaad iska celisaan, waa inaad iska celisaan, waad ku qasbantiin. Habar Awal inaad isbarataan iyo Ciise inaad isbarataan, Gadabuursiya Ciise inay isbartaan weeye aniga ujeeddadaydu. Dad baa waxbaa isku daraysaa, maxaa waxba iskuma dirayo. Waxaan tusayaa tolkay baan qabyaaladda baraya. Waxaan barayaa Gadabuursi inuu cadowga koowaad yahay, Habar Awalla inay cadowga labaad tahay iyaduna oo dowladdeenna ku tahay cadow baan anigu baraya oo tolka u sheegaya oon ka dhaadhicinaya. Annagu wax la yidhaha nabad oon idinla galaynaa ma jirto, oon diyaar u nahay ma jirto. Gadabursow waa laydin sheegay, Diridhabaa laydinka sheegay, Ayshacaa laydinka sheegay. War Ciise nabad idinma hayo. Afarta oday ee Ciisaha ka dhiloobay ee meesha fadhiya, teendhada ku jira ee seexda, Geesh iyo odaygii garhka cas lahaa iyo wax alla wax nabada hayaan ma jirto. Buuni iyo wasiirkani yaree waashay, isaguu waalan yahayba for long time, waa mental disorder ba, kolba reer buu horordaya. Waxaan arkaya maalin dhexdaana isagoo Boor ma joogo, gabadh la bixinaya dhex fadhiya, isagayna ahayd baan u malaynaya. Waxaa jiri jirtay magaalada Jabuuti naag la yidhaahdo oo xafladaha tagta, magaceedi waan ilaawe, baa jiraysay ya Buturi, Buturi baa jiraysa. Meeshii xaflad lagu leeyahay way joogi jirtay. Isaga iyo kii Daahir iyo Gadabursi markay xaflad leeyihiin meelkaas way dhex fadhiyaanba. Buturi baa tihiin idinku. Laakiin labada saddexdan oday meesha dhex fadhiya way dhiloobeen. Dhiladuna markay gabowdo waxay noqotaa mukadiyad. Mukadiyadina rag iyo dumarka ayay isku keentaa, isku soo jiidaa. Marka idinku mukadiyadaad noqoteenoo dadkiinnii baad usoo kaxaynaysaan, cadow u soo shiraya. Gadabursi iyo Habar Awal baad usoo horkacaysaan, laakiin ciday wax ka qaadi karayaan ma jirto. Naftiinaad been u sheegteen, Ilaahay baad been u sheegteen. Ciisena waxba ka qaadi kari maysaan. Ciise wuxuu awoodaa inuu laba diyaaradood idin dul mariyo ood ka guurtaanba Somalilantaad sheegaysaan, qoladan murtadka. Taasaan awoodnaa. Cabsi laydinka qabaa ma jirto, Ciise idinka qabsoon maayo. Waxaanu leenahay waxa iigu sii daran weliba waxyaalaha iigu daran ee calooshiga xanuunta ka mid ah markay dhahdaan reerkan Ciise iyo Gadabursi walaala. War annagu walaala ma nihin, Gadabursi walaal ma nihin, Isaaqna walaal ma nihin. Daarood baan walaalnahay annagu, Ogaadeen baan walaalnahay, Daarood baan walaal nala ah annaga. Annagu Isaaqna walaalama nihin, Gadabuursina walaalama nihin, haba yaraate. See walaal ku noqonaynaa? Waa cadowgeyga, waan ognahay. Ciise waad ogtihiin, seed walaal u noqonaysaa? Qaabiil iyo Haabiil dunida labadooda ku noolaa. Qaabiil baa Haabiil dilay, walaalkii buu dilay markay qadaday dhex marta. Ma dad walaalaha isku soo duula? Gadabursi wuxuu sameeyey sowniga og. Ma apology buu ka bixiyey wuxuu Gadabursi sameeyey? Uu dhulkeenna ku soo duulay, uu dogaankeenna ku soo duulay, ee qoryaha soo qaateen, ee kuwii aan dhalay qoryaha sitaan abtaga u ahayn, ee hableenu dhaleen ay qoryaha sitaan. Sidee maxaa lagu wada gal? Seen walaal ku noqonaynaa? War walaal mahana, waa cadow Gadabursi, ogaada. Isaaqna Habar Awal ka sii daran. Reerka waxaan soo hogaaminayo waa Habar Awal, Habar Awal waa ka daran. Labaduna way nala joogaan. Accountable, Ciisow, Ciisow, you have to be accountable. Dadkana waa inaad la xisaabtantaan. Guryihiinay joogaan, waa idinla shaqaystaan, meel bay idinla degan yihiin, waxbay idinla cunaan, haddana dadkiina iyo shicibkiina iyo degaankiina ayay duulimaad ku yihiin. Anigu intaan noolahay waa idin sheegay, waa idinka fogeynaya. Waxaan fogeynayaa Gadabuursiya Ciise inay wada noolaadaan, waan fogeynaya, waan kala fogeynaya. Habar Awal iyo Ciise inay wada noolaadaanna waan kala fogeynaya. Runtaan u sheegayaa tolkayo. Tolkayow, qabyaaladana barta, cadowgiinana barta. Aad baan idiin salaamaya.